Xarunta Tiyaatarka Qaranka ayaa maanta laga daafuray barnaamijka Hirgeli Hibadaada oo ay ku tartami doonaan hal abuurleyda Soomaaliyeed, iyadoo tartankaasi uu daafuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Madasha daafurka waxaa ku sugnaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, maareeyaha Tiyaatarka Qaranka, agaasimaha Soona, abwaano iyo suugaanley. Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Abwaan Cabdulaahi Cusmaan Guure ayaa sheegay in dhowaan uu bilaaban doono tartankaasi.
Inay tahay fursad ka faa'iidaysi mudan oo haddii Alla kuroya weliba laba fursadood ayaa ku jirta: inaad guulaysato oo madaxweynaha dalku ku abaal mariyo, iyo in hibadii kugu jirtay ee qarsooneed aad bannaanka soo dhigto, aad ummadaada la wadaagto oo aad magac iyo sharaf iyo qiimo aad halkaa ku yeelato. Labadaa fursadood ayaa ku jirta. Insha Allahu tartankaas diiwaangelintiisu wuxuu bilaabanayaa 1da bisha oo aan filayo waxa naga xigaa inay iska yar yihiin ayuu bilaabanayaa.
Gudoomiyaha guddiga tartanka iyo waayajoog Abwaan Siciid Maxamed Xarow ayaa waxa ay sheegeen in fanaaniintii hore ee magac leh ay ku soo baxeen tartankaasi wakhtigii barsamaadka.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan wax eexaah oo halkaa ka dhicin, insha Allah, oon qof jooga iyo qof maqan midna loo kala eexan. Sidaasoo kale qof kasta oo suugaan soo tiriya ee saxa godka iyo qaafiyadda iyo miisaanka maba dhicinba oo qof dhaca ma noqdo.
Tartan iyo tiyaatar haddii la soo xasuustay, aad iyo aad baan ugu bogayaa. Intaan odhan lahaana Cabdidhuux baa ii yidhi, intaan odhan lahaa Cabdidhuux baa ii yidhi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa sheegay in tartamayaasha gala kaalimaha hore uu abaalmarin doono madaxweynaha jamhuuriyadda.
Maanta waa maalin weyn oo aynu goobjoog u nahay in barnaamijkii ka dhici jiray golaha murtida iyo madadaalada ee la odhan jiray Heesaha Hirgalay ee la bilaabay toddobaatanayadii ee abwaanada waaweyn iyo heesaayada waaweyn ay ku soo caanbaxeen in maanta dib loo furayo iyadoo la yidhaaho loo bixiyey Hirgeli Hibadaada. Farxad weyn bay inoo tahay. Waxaa kaloo farxad weyn inoo ah in guddidii garsoorka ama arbitration committeegii ay guddoomiyahoodii iyo xubno ka midii goobjoog yihiin, iyada oo cidda ku soo baxda ama ku guulaysata kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad iyo wixii la midana uu abaal marin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in tartankan laga dhaxlayo laba arrimood oo muhiim u ah dadka.
Waa barnaamij aan ka rajaynayno laba faa'iido oo waaweyn biidni Illaahi kariim in laga dhaxlo. Mid, in maskaxda dadka Soomaaliyeed ee suugaanleyda ah ee noocyaha kala duwan ee suugaanta wax ku cabirahay ay mar kale tuujiyaan oo ay u tuujiyaan in dadkooda ay uga soo saaraan wax anfaca oo mustaqbalkooda wanaagsan ku jiheeya oo dhibaatada iyo dhagarta dalkooda taallo ka leexiya.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa ka hadlay doorka abwaaninta ay ku leeyihiin dagaalka ka socda dalka ee lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Waxa aan ku jirnay waa jihaad. Jihaadkuna wuxuu u baahan yahay niyo. Waa inaad horta niyada la timaado oo aad aaminto waxa aad ku jirtahay in ay jihaad fii sabiilillaahi ah yihiin. Aaminsanaan aad aaminsan tahay waxa aad ku jirtahay inay jihaadkaas yihiin ayaa asal ah. Marka ha u arkin qof shaqaysanayo inaad iska tahay, ha u arkin qof iska mushaar qaadanayo inaad tahay, ha u arkin qof shaqo loo soo xaadiriyey oo maaragta buug saxiixayo la yidhi shaqadaada saaka soo xaadir inaad tahay. Waxa aad doonayso ee aad rabtaa waxa weeye masaajidka maxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdiqaadir, soo maaha? Masaajidkaas Sheekh Cabdiqaadir inaad si nabada inta u tagno ku tukanno oo ku cibaadaysanno oo qur-aanka ku akhrisanno innaga oo aan baqaynin waay.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.